Heestii Buldaanana oo dhallinyaradii TikTok-ga joogay galaafatay iyo Boodhari oo dacwad lagu furayo. Waryaa Ilaahay yaqaan, war Xasan Buldaanana dulqaad yara.
Heesta aad Buldaanana aad meel walba gaadhsiiseen, ninkii sameeyey waa ninkan Buambiye Dheri Boodhari. Ninkii keenay ee dowladda idinku diray waa ninkan. Ninkaanaa keenay heesta, ninkan maxkamadda Shiinaha ku taalla.
Ilaa xalay ilaa iyo shalay baan kuri dacwadda iyo buuqa iyo waxa weeye adaana galaaftay iyo TikTok waa nala ka. Waa dowlad dhan oo masiir umadeed laga sugayo, dal dhan iyo dad dhan baa sugaya. Waa maray Boodhari usoo hanjabaan Muqdisho markaa timaada madaxaan ku jara iyo mar dhalinyaradii TikTok. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dul taagayno dowladdii Soomaaliya. Waa hadda dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynihii ninkii loo magacaabay ummadda Soomaaliyeed. Kollay aniga kaasi madaxweynihii maaha. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi odayga Muuse Suudi Yalaxow la yidhaahdo baa wuxuu yidhi xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa la odaygu wuxuu ahaa dayday weyn buu ahaa, moogta waxbaa u yaallay isbaarooyin iyo magaraysaa iyo hogaami kooxeed buu ahaa. Waxaa la yidhi dowlad baa dhalatay, Muuse Suudi Yalaxow, dowlad baa dhalatay, waxaan iyo isbaarooyinkan iyo naqnaqan iyo waxan iyo boobkan nama sii soconaya, maxaa kuu xalaban? Muuse Suudi waa nin hadal badan. Wuxuu yidhi minay bir tahayna waa ka baydha, minay bir tahay dowladdu waa ka baydha, minay bac khafiif ku jirtana waa bujiha buu yidhi. Haatan dowladdii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay waxqabad ka sugaysay gebigeediba waxay ka dhammaan lahdahay TikTok. Waad ogtihiin oo Xasan Buldaanana hadda ka hor intuu Carabta tegay buu hees soo qaaday. Eegey annaga lagu ilhaameeyey heestaa, sababteedaan lahaa heestii midhihii baan u sameeyey, laxan macaan baan u saaray, biid macaanna waa la saaray, baashii oo saa isugu duba dhacaysa baan Xasan Dhiiqo u dhiibay. Xasan Dhiiqana waa ku luuqay, waa meeshuu kula baxay Xasan Buldaanana. Heestii waa qaraxday, koono walbay ka dhacday, Carab waa dhaaftay, Cajab waa dhaaftay, Caddaan waa dhaaftay, jinhuunun iyo indho yar bay heestii u tagtay. Heestii indho yar bay u gashay. Isbuuc gudaheed baa waxaa ku daawatay 100 milyan oo views heestaasi gaadh. Ummadii Soomaaliyeed iyo Afrikaan iyo waa laysa dhaafay, ilaa indho yar iyo huun iyo Thailandis bay gashay. Xasan Dhiiqo waa ii soo hanjabay Mister Buldaanana, ciidanka madaxtooyada u jooga iyo ciyaalku adeerka u yahay Boodhariyow, minaad xaa Muqdisho timaado madaxaan ku jara, waa ku gowraca, ariyaa carkaalay Muqdisho habartaa maale saakur Muqdisho idinka ma habartiinaa le, inta aad fiilada ku jirtaan baad ka talinaysaan, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Hanjabaad dheer kadib Xasan Buldaanana go-aan wuxuu ku gaaray TikTok inuu xidho. Maxaa loo xidhayaa heestii Buldaanana? Bes dhibaato kale oo TikToka dhex taallaa, meel naaga qaaqaawan lasoo dhiga maaha, meel waxaa weeye facshir iyo magaraysaa dee naqnaq badan oo balaaye ah ka dhacdaa maaha, laakiin dee edabdarro iyo dhaqan xumo waa leeyahay. Wuxuu yidhi war maadigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan down ogoleyn. Ma Xasan Buldaananaaba dad ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo ka waaninaya ummad dhan oo 30 milyan xaqoodu habeen iyo maalin cunaya, xaasaska iyo carruurtiisa siinaya, markaasaa xishoonaya? Ilaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama haysee. Ma Xasan Dhiiqaa xishoonayo oo waxa weeye fuqsi iyo magaraysaa TikToka waxaa lagu sameeyaa ka hadlaya maanta? Waxa ugu badan oo TikToka lagu kariya qabyaalada kowkaa, ma Xasan Dhiiqa qabyaalad ka hadli karaa? War bal heestu siday horta markii hore u qaraxday iyo sida xaalka ku bilowday ilaa Deni, Siciid Cabdullaahi Deni baa baashan kusoo cayaaray. Siciid Cabdullahi Denigaas waa ciyaar suuq, wallaahi billahi tallahi, ilaa Siciid Cabdullaahi Deni baa kusoo cayaaray. Bal heesta siday horta markii hore baashan u qaraxday iyo meesha ay gaadhay iyo barnaamijka ka hadlay waa kan. Horta wax yaraan isul taago. Waa heestii Buldaanana oo qaraxday oo 100 milyan ay daawatay. Waa intaynu niqin waa dhaaftay Maraykan iyo caddaan iyo Carab iyo waa lasla dhaaf Chinese.
Chiniiskii bay maraysaa iyo Kuuriyaanka. War caan baa makaa dhigay, caalamkaa muqbaray. Xasan Dhiiqoy, maxaa igu haysataa?
أمام أي كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة قوة اتحاد الإفراد بلداننا كان عن عمل وإبرام اتفاق.
Horta heestii waxay noqotay the one and only. Ugu dambayn Sharma Boy oo fanaaninta Soomaaliyeed hadda number one ah baa soo qaatay. Anigu isagoo xitaa marba madaxa isla gelin shaarka intaa qabsaan ku maxaa ku geeyay Buldaanana? Ma anagaa baxarna gelinaysa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Sharma Boy, maxaa heestan kuu geeyay? Haddaanu yaabanahayo, meel aanu galan la'nayo, marna madaxtooyada nala ka soo bootaynaya, marna waxaa leeyahay madaxaan ku jaraay. Maxaa heestan kuu geeyey, baraada? Ani heesta waa ka helano, dhalinyaradan ku baashaalinayay. Wax fara laga qaada wey. Sharma Boy, wax allaaliya waxaan ku hadlaan garan waay, waa iskaga teg heestii. Marka heestii waxay galaafatay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee TikToka joogtay. Dacwad baa aniga igu socotaa. Qof allaale iyo qofkii dhalinyaro ah maaseejada loo soo durayo, telefoonada, waxaa leeyahay nin imtixaan baa tahay, wax habaar qaba baa tahay. Ninkaas Xasan Dhiiqo waa naga sii jeeday. Waxa weeye wasiir baanu meesha ku lahayn liyado, wasiir madaxaana furan oo wasiirka gaashaandhigga isku sheega, TikToker buu nala ahaa. Waxaan arkayay dhalinyaradii Muqdisho joogtay iyo kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii Boosaaso joogay iyo kuwii Garowe joogay iyo kuwii Beledweyne joogay iyo dhammaantood oo wada qaylinaya oo le bad baadna gelisay Boodhari, oo bad baadna gelisay. In dhalinyaro baan arkayay saaka wuxuu leeyahay ninkaa maxkamad ha la saaro, Boodhari maxkamad ha la saaro buu leeyahay, maxkamadda Shiinaha ha la saaro buu leeyahay. Ninka balaayadana na geliyey waa Boodhari, baddanba ninka la geliyey waa Boodhari. Ee bal ninkii dhalinyaradan waa kale, bal ila daawado. Deedna waxaan rabaa inaan bal dhalinyarada eegay aan waxa weeye aan arrinkaa ka qanciyo, waxa weeye ka raaligeliyo, maxkamadan ila daba ordayaan iyo Boodhari baana galaaftadana inaan wax ka idhahday. Borta ila daawado, waa ninka dhalinyarada.
Xumaateen idinku waa idinla qaadanay, waan ka wada xunnahay haddii ay warkaasi jiraba, laakiin heesahaad ku ciyaarteen, heesta aad Buldaanana aad meel walba gaadhsiiseen, ninkii sameeyey waa ninkan Buambiye Dheri Boodhari. Ninkii keenay ee dowladda idinku diray waa ninkan. Ninkaanaa keenay heesta. Ninkan maxkamadda Shiinaha ku taalla, magaceeda ma aqaane, ee marka TikTok la isku madho lagu dacweeyey, ninkan ha lagu dacweeyo. Waxba dowladda ha ku soo meeraysanina, idinkaa ka dhammaan waayey heestii Buldaanana oo cirka geeyey, soo maa?
Ninkaa dhalinyarada wuxuu leeyahay heesta intaad Xasan Sheikh iyo dowladda isku qaadaysaan, ninkaa Boodhari iyo haddabaa sababteeda lahaa heestan, isagaa madaxweynaha idinku diray, Xasan Buldaanana isagaa madaxa idiin geliyey. War Boodhari la xisaabtoma, maxkamadda Shiinaha saar. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxa weye heestaasi galaafatay, horta aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Cabsi cabsidaa iyo naxdintaa laydinku abuuray. De meeshan waxay iska ahayd meel dhalinyaradu iskaga maqanaysayay madadaalato. Qaar baa suugaan kusoo gudbiya, qaar baa heeso kusoo gudbiya, qaar baa waxa weeye jiliin iyo acting ku sameeya, qaar baa dadka ka wacyigeliya. Culumay leedahay, caamay leedahay, shuyuukh baa timaada, cid walbaa ku jirta. Laakiin Xasan Buldaanana sababta ugu weyn oo u leeyahay waa u xidhayaa TikTok, oo maadaama madaxweynihii Soomaaliya ahay oo waxa weeye dal madax bannaanaan nahay, hawshaa waa gelaynaa. Horta si haddii loo eego dee way samayn karaan, de waa dowlad eegey, waa de waxa weeye mandate bay leeyihiin, waa dowlad madax bannaan dalka Soomaaliya la yihahdaa, isagaa madaxweyne ka ah. Iska daa TikTok, wax badan oo Muuse Juudaan iyo waxa weeye kuwa dalkii dadka kala goynaya habeenay maalin cunaqabateynta la saarayo, ninka ka qaadaa waa Xasan Buldaanana. Oo aanu horta ma odhanaya ma samayn karo. Eegey, waxyaalaha hawada iyo maqanaysaay dee khadadka iyo dee dowladdu iyadaa u madax bannaan, waxna way ka odhan kartaa. Laakiin xilligan maanta lagu jiro, eegey, wuxuu yidhi mala wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Xilligan maanta lagu jiro iyo Xasan Buldaanana awooddiisa iyo waxa weeye dowladdiisa tayo xumadeeda markaynu eegno, horta waxba ma xidhi karo. Waa markaynu Xasan Buldaanana iyo dowladdiisa iyo tayo xumada iyo tayisa xumada ku jirta markaynu eegno, TikTok horta ma xidhi karo. Dhalinyaro, horta shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, naxdin gooya. Ninkani waxba ma xidhi karo. Eegey, nin baa laga hayaa biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo. Ninkani hadduu naf iyo niyaayiro leeyahay Xasan Buldaanana, dalkeenu horta saa uma ekaadin. Ninka la socdana waaba ninka ra-iisul wasaaruna, waa ninkaa garanaysaa. Wuxuu yidhi islaantii indhalaan maku ogataa dad qalnimay ku darsatay. Isagoo Xasan Buldaanana ahaa buu magalood soo kaxaystay, magalood qof saa u taagan.
Eegay oo gabigiisa maahsan ba maqan, waa Xamse Maxbuuse. Kaasina waa la soo horta niyadda khayr u sheega, isdejiya, waxba laydinka xidhi maayo. Anigana maxkamad haysaarina, maaseejadan iyo waxa weeye qunuudkana iga daaye. Eegay, heestan cid waliba waa ku cayaartay, dembiga keligii ma lihidin. Sida Cabdullaahi Deni baa idinkula jira oo saa u jala butaynaya. Eegay, waa kan sida Cabdullaahi Deni qabsado, muxuu idinka idin haystaa? Mise miskiin baa miska la fuula leh? Sida Cabdullaahi Deni oo ku jala butaynaya heesta waa tan. War heestan cid waliba waa ku cayaartay, eed ma lihidin, anigana iga daayaya maqaraysaa. Ey, bal Deni ila daawo.
عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل بلداننا.
Waa Sheekh Cabdullaahi Deni maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Sida Cabdullaahi Deni waa ku jala butaynayaa. Waxaan u fahmay dhalinyaro miskiin baa miskala fuula leh. Teeda kale, idinkuna baashi waa karkariseen, xitaa ra-iisul wasaare baa ku darteen. Inkastoo dee ra-iisul wasaaruhu tamar badan aanu lahayn, nin tayisa badan aanu ahayn, nin waxaa ka diira aanu ahayn. Waxaan arkay xitaa video aa ku qaylinaysaan, ku shibra waaqlaynaysaan, waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, intuu iskuul iyo jaamacadna qameel ku yimid. Eegi, nin saa u diira oo damiirkaale oo waxaa ka xanaaqaya maba ahaba. Waa ninkaa aragteen taraawiixda ku jira saa u taagan oo waa maqan yihin. Ee meesha laydinka qarinay waa heestaa Buldaanana, heestaa Buldaanana. Niman yahow, anugu dembiga keligay malihi, dembiga waa ila wadaagtaan, waa igula jirtaan, dhinaciinaad ka qaadateen, beatka idinkaa saaray. Anugu beesha heesta midhahan sameeyey waa la xamay, beatka idinkaa saaray oo ku niikiyey, si fiican ugu jala buteeyey oo carabi u gudbiyey. Dembiga barh baa ila leediin. Eegay, aniga meel cidla aha iga qabsanina nooyo. Dembiga waa hadday dembi tahayna dembiga waa ila wadaagtaan, hadday wax wanaagsan tahay oo Xasan Buldaanana waxa weeye jaahilnimadiisa aan dhuftinine, dee dalkiiyo dadkaynu u turayna. Muwaadiniin baa tihiin, jamaahiir baa tihiin, eegay, xaqudirir baa tihiin, waa idin taageersanahay. Laakiin wax allaalay wax laydinka xidhayo ma idinku dhaartaa dee? Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana tamar iyo tayo uu leeyahay oo uu ku xiri karaa TikTok ma jiro. Shaydaanka la iska naaro. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan rabaa halkan inaan waxa weeye u mariyo. Ummad yahay Soomaaliyeed, horta ninka aad waxa weeye dal iyo dad aad waxa weeye inuu hagaajiyo ay ka sugaysaan waa ninka noocaas, waa ninka hantidii ummadda Soomaaliyeed xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo walaalihii iyo carruurta abtiyada u ahaa u qaybiyo, idinla soo horfaysto oo yidhi maalin cad baan qaadanaya, wasiiradiisuna ku daydan iyo xukuumaddiisu. Marka Xamse Maxbuus laga reeba, Xamse Maxbuus isagu waxna ma cuno, waxna ma liqo, mana danqado, dindiniinna male. Waa magalood dogob daad qaatay oo meel yaalla wey, daad xoor wey, daad xoor. Xasan Dhiiq horta qofka noocaas waad aragtaan. Bal hadda eegi tayiisa xumadii iyo iimaan la-aantii wuxuu ku darsaday, eegay, dulqaad la-aan. Shalay markaa lahaa madaxtooyadii oo dhan baa waxa weeye meeshii ummadda Soomaaliya looga talinayey baa aniga layga hadalhayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo activist ah oo siyaasadda able ableeya oo mucaarad ah. 5 sannadood aan waxa weeye nabad iyo nolol ahayn oo waxa weye xisbigaa nabad iyo nolol aan ka mid ahaa oo jamaahiirta ka mid ahaa, 5 sannadood eegay waa lay bacsanayay oo waxba laydayn, wax walba la ilahaa. Eegay, dadka waxqabad baan usoo bandhigayay. Qofka isagoo caayayo oo lacag baa qaadataa, Farmaajo qabyaalad ku taageertaa, Daarood baa tahay, oo aan arkayo inuu qofkani miiqiqan yahay, indhabeel yahay, baan intaan u qoslo baan horumarka uga sheekayn jiray. Waddooyinkaanu xaadxaadhnay, tarabuunkaan barnaynay, isbartiimadii garoonka Muqdisho aanu hagaajinay, baarlamaankii aanu dhisnay, waxqabadka safaaradaha. Walaal, waxaasaan qabtay, maxaa igu haystaa? Waan jira dulqaad, ishaa dulqaad baa yeeshay. Xasan Buldaananana wuxuu u dulqaadan laayahay 2 sano, 2 sano u dulqaadan laayay oo maanta la TikTok xidhaya, boodhariyo surkaan ku jaraya haddaan ku arko, haddaan noolaatid. Inuu halkaan iisoo fadhiisto Xasan Buldaanana oo yidhahdo boodhariyo hooyada waxaa ku sameey keliya baa hadhay, intaasaa u hadhay. Laakiin anuu horeyna waa u sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, shantaas sano waa wada dhammaysanaynaa. Xasanow, Buldaanana waa dhowdahay, wallaahi bilaahi tallaahi, ka waaweyn baa soo socota, ka waaweyn baan ku Ballanna waa kugu qaaday, il iyo baal baan ku yidhi, il iyo baal, il iyo aragti baan labadana naga dhaxaysa. Horta madaxweynaha rajada ka sugaysaan waa ninkaa Buldaanana ka xanaaqaya, waa ninkaa Boodhari u sahanjabaya, waa ninkaa caytamaya, waa ninkaa dhalinyaradii Soomaaliya ee TikTokleyda ahaa ka baxsan laadahay, waa ninkaa shilinkii dhulka u dhacaba sintigu biyaha kama daadiyo, sintigu biyaha kama daadiyaan ku sintigu taanu dhulka gaarin isagaa uga horeeya. Waa ninkaa maanta dhalinyaradii waxa weeye garashinada joogay intuu lacag xisaabsaday le xaaskaygii iyo reerkaygii wuxuu ka qaatay dhowr iyo toban milyan ee Cabdul iyo ninka la yihahdo Kofi ha la soo qabto. Lacagta ma isagaa lahaa? Ma aabihiisa uga dhintay? Ma dhaxal awoowaa? Horta waa qofka noocaas. Xasanow, Buldaanana waa kugu yarta. Waryaareen reer TikTokow, allihiin allameye, hawsha waa wada gallay. Adeer lambarkiina xejista oo is adkeeya, sii sheer gara barnaamijka walaalka Cabdixaboodhani, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkoodi leh. Tan iyo taa dumarka ludoon waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadiyada iyo heestii Buldaanana.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد ستتمثل بلدانا.